Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa xarunta la talinta iyo horumarinta shaqada Doctor Safin. Qofka in la hadlayaa waa Doctor Safin. Halkan maanta waxaan rabnaa inaan ka barano waa qeybteeda dhiirigelinta reer miyiga. Halkan waxaan rabnaa inaan ka barano geedo. Geedkaas waxaa ka mid ah geedka la yidhaahdo quraca. Waa geedka ugu qiimaha badan. Qurac waxaa la yidhahdaa marka qurac la dhaho, kolleyba aniga waxaan u qaatay quraacba inuu yahayba. Macnaha dadku way ku quraacdaanba oo say wata ugu quraacdaan. Horta wuxuu leeyahay qoryuu leeyahay, qorgiisa waa kaas cadkaa ma ujeedido, qoryahaas yarkaa uu leeyahay xooggan quraca. Waxaa kale uu leeyahay tiirar buu leeyahay, tiirar. Geedkan qurac la yidhaah tiir buu leeyahay qurux badan, geed tiiraruu leeyahay, tiirarkaasuu leeyahay guryaha lagu dhistaa. Waxa uu kale leeyahay, haddii Ilaahay kuu rahay, geedka waa geed macaan badan, geela iyo ariga iyo cid walba oo cunta, inkastoo qodxa leeyahay, waa quraac buu u yahay. Halkan geed ciddu u yahay quraac buu u yahay. Neef geela waa ka dhergahayaa. Halkan hadda abaar waaye, geedkan arkaysid iyo meeshaan hadda joogaa abaar waaye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Soomaali abaarta inuu ka qaado, dalkeenna iyo dadkeennan abaarta inuu ka qaado. Soomaali ha loo soo baryo maantay, ha loo soo baryo, Ilaahay soo barya. Qof kastoo muslim Rabbi ha u soo baryo geedahaas abaarta in Ilaahay ka qaado. Hadda geedkanu roob yar baa iska da'ay, cagaar yar waaye, laakiin cagaarkaan maaha mid kale rabo. Xajiin buu leeyahay, xajiintaas xooluhu hadday daaqdo afku ka xajiibeynhayaa. Hadduu roobku da'o waxaan waa dhacahayaan, geed kaloo caleen kaloo qurux badan baa soo baxaysa. Hadda cagaarka yarkaa xajiintaha iska soo baxaysa, waxba daaqin ma leh. Fiiri geedaha quruxa, geedkaas qurux badan hadda arkaysid, wax badan lama daaqi karo, sababtaa xajiintii roob la'aantaa ku dhegan. Roobku markuu bato waxaa ka baxahaya xajiintaas iyo wasaq dhammaa ka degaysa. Markay ka degtaa xooluhu u fiican yahay, xooluhu cuni karaan. Halkan hoos buu leeyahay geedku, ujeedaa suu kor ugu qaadan yahay. Arigaa harsada, geel runtii waa harsadaa, oo halkaanoo kaleetuu geel iska harsadaa. Looda harsata, waa geed harsi leh. Caruurtaa harsata, haweenkaa harsada, raggaa harsada, waa lagu tukadaa. Maasha Allah, faa'iido badan buu leeyahay geedka qurac la yidhaahdo. Waa lagu quraacdaa, xoolaha dhan baa ku quraacda, arigaa ku quraacda, geelaa ku quraacda. Subxii hadduu leeyahay geed macaan buu leeyahay, wuxuu leeyahay cunto macaan buu leeyahay. Asaga geedkaas cagaarkaas yaroo macaan buu leeyahay. Abaarta waxaa kaaga daran xooluhu markay abaar galaan oo dadka geedaha laga kala guuro oo laga kala tago, waa geedka kaliyahoo xoolaha quraacda ugu filan. Qurac marka geed la heli kara maahan. Maasha Allah, wuxuu leeyahay xaabo yaroo laga gurto subaxii ilmuhu ay ka soo gurtaan oo quraacda lagu samaysto. Marka geedkan geed fawaa'id badan waaye. Xoogaa yaroo maanta waxaa ka muuqda abaar ah. Xataa cagaarkan hadda maanta ku taala sida badan lama cuni karo, sababta xajiin kaliya waaye, oo roobkii markuu ku da'ay wax yaroo ka soo muuqday maahane. Hadduu waxaan dhan intay dhacaana waxaa ka soo baxaya wax aan la heli karinoo. Fiiri godkan, jeexdinkan, fiiri jeexdinkan. Dadka reer miyiga ah dad aad iyo aad u qaaliyo waaye. Baraag aan dhoweyn oo meeshaan markii la xisaabo dadka jooga, anigu xawar baan aqaana moogta, lambar 4, aargada lambar 4 iyo meeshaan waxay isku jirtaa iyo Banaadir, istaal Banaadir isku jirtaa. Intaasaa godkan jeexdinkaanu aadahaya. Waa kan biyaha halkaasay kasoo rogmanhayaan. Jeexdinkan waa soconaa, waa ordaa, waa ordaa, waa ordaa, waa ordaa. Baraagtaasuu dalq leeyahay oo biyuhu ku shumhayaan. Sanadkan markii roob yar yimaado, biyahan waxay kasoo rogmanhayaan meel aada u dheer oo aan dhoweyn bay kasoo rogmanhayaan. Jeexdintaasaa wada biyaha, jeexdintaasaa wada baraagaha loo sameeyaa. Ninka ka warran marka dhibaatadaas xoolaha u mara, fiiri abaarta markii oo maaragtay baraagta la qoday, haddana waxaa loo sameeyey godkaas. Meeqa maalmoodaa lagu qodayaa meeqaas.